Wallaahi farqi weyna u dhexeeya, ilaa maadaama oo gabdhihii lasoo faraxumeynaya inay dhibkooda inay sheegan kareen. Maantana haddii maanta dhibaato loo soo geysto, xafiiskii jandarka ay leeyihiin ay soo cararayaan oo dhibaatadooda wax looga qabanayo. Markii xafiiskan la sameeyey ee dhexdan gabadh oo hadda kufsi oday ay xalliyay waa yaryihiin. Wixii aan naloo soo sheegin moga inta saldhiggan la keenay, annaga oday dhaqameedba bannaanka naga tagaan. Kii kasoo dabagala kufsi, arrin kufsi ee kasoo dabagalana, isagana qolkaan gelinayna. Xeerar way leedahay gabadhaas in lasoo dhibaateeyay. Hadda annaga reer Koonfur Galbeed ahaan gabdhaha aad aan u qiimaynaaba. Gabadhii dhibaato maanta kasoo cabata iyo nin hadduu kasoo cabto, annaga gabdhahaan horumarinaaba. Wallaahi maasha Allah, wallaahi marka hore aan qoranay saan kuu sheegay waaye, aan waxaan u qortay dumarkan dhibaataysan aan u qorta saan ku caawin lahaa. Markaasna way yaraayeen gabdhaha booliiska ee ku jira, way yaraayeen. Laba gabdhood ee ku jiray hortay oo Carma tuu ka soo baxeen, ani 20 jirow wanaan ahaa. Marka gabdhahaasna waxay kala shaqaynayeen saldhigan weyn kama shaqaynahayn, saldhig iyo banaanka oo kale ka shaqaynayeen. Marka arkay saldhigii oo lala wareysanayo, nin ula wareysanayo gabadhii ayna sirteeda ay u sheegan kareen, horta aan u qorta. Maasha Allah, hadda maanta waxaan leeyahay guul weynaad gaadhay. Gabdho badan oo kale hadda oo la qorayna way jiraan oo hadda booliiska ah, iyagana aan ku dhiirigeliyey inay u adeegaan shacabkooda kale, gabdhahooda kale ay u adeegaan, gabdhaha dhiban ay u adeegaan. Anigana guul weynaan gaadho, maadaama hadda maanta oo gabdhihii ay nagu soo dhiiranayaan oo xumaantii lagu sameeyey ayna qarsanahayn. Dhiiranaan weyn ama hadda guul weyn aad gaadhaan leeyahay. Wallaahi farqi weyna u dhexeeya, ilaa maadaama oo gabdhihii lasoo faraxumeynaya inay dhibkooda inay sheegan kareen. Maantana haddii maanta dhibaato loo soo geysto, xafiiskii jandarka ay leeyihiin ay soo cararayaan oo dhibaatadooda wax looga qabanayo. Guul weyna maanta gaadhaan leeyahay, waana farqi weyna u dhexeeya. Ilaa markii hore in oday dhaqameed la geli jiray arrintan, gabadhii oo oynaysa ayaa maxaa la dhihi jiray, war annagaba reer hebel oo kale gabadhaa mar naga kufsadeen, waxaana la kala qaatay wax yaroo sabeen la kala qaatay, meher la kala qaatay. Maadaama hadda taas ay naga hadhay, markii xafiiskan la sameeyey ee dhexdan gabadh oo hadda kufsi oday ay xalliyay waa yaryihiin. Wixii aan naloo soo sheegin moga inta saldhiggan la keenay, annaga oday dhaqameedba bannaanka naga tagaan. Kii kasoo dabagala kufsi, arrin kufsi ee kasoo dabagalana, isagana qolkaan gelinayna, kama soo dabageli karaan. Marka waxaan leeyahay maanta guul weynaan gaadhnay, maadaama gabdhaha iyaga dhibaataysanaay oo kale xafiis inta looga furay oo codkooda ay ku dhacsan karaan oo codkooda ay ku sheegan karaan, dhibaatadooda maanta ay ku sheegan karaan. Waxaan leeyahay guul weyn aad u weynaan gaadhin. Waxaa jira wasaaradda haweenka oo kale oo nala shaqeysa oo habeenii maalin iyadan u taagan, wasiiradda wasiir Shamsa, oo gabdhaha iyadana xuquuqdooda kale u taagan ayaa jirta. Xeerar way leedahay gabadhaas in lasoo dhibaateeyay. Hadda annaga reer Koonfur Galbeed ahaan gabdhaha aad aan u qiimaynaaba. Madaxweynehayga waad aragtaan u malaynaya, Diinsoor oo kale inta uu siiyey gabdhaha oo shaqo uu halka uu siiyey. Marka annaga waxaan leenahay Koonfur Galbeed ahaan gabdhaha aadaa loo qiimeeyaa, gabdhaha lama liido. Gabadhii dhibaato maanta kasoo cabata iyo nin hadduu kasoo cabto, annaga gabdhahaan horumarinaaba. Koonfur Galbeed ahaan gabdhahaan horumarinaa. Marka way leeyihiin maxkamadaa taalla, maxkamad degmaa taalla, maxkamad gobolaa taalla, maxaa taalla, maxkamad racfaan. Marka annaga waxaan leenahay gabdhaha in lasoo dhibaateeyo badanaa maxkamadayada iyo dadkayga wasaaradda haweenka aadan ugu hiilinayo ka boolisan xafiis jadar ahaan xuquuqdoodan siina. Wallahi waxaa noo qorshaysan annaga hadda inkastoo inta xafiiskan la sameeyey waxa dhibaatada ay naga yaraatay, haddana waxaan leeyahay in dhibaatadaas aad nooga sii yaraato, maadaama dadkii ay xafiiska ay ku xidhan yihiin. Dhibaato yar maanta gabadhii haddii loo soo geysto ay xafiiska usoo cararayso, annagana aan xafidayno sirteedana aan xafidayno, waxna aan u qabanayno. Badanana wasiiradayda haweenka Maama Shamsa ay markasta nala garab taagan tahay in gabdhaha la horumariyo, in gabdhaha dhibaatadeeda aan difaacno, iyadana dhinaceeda ay nala taagan tahay. Kiis maanta hadduu dhaco oo gabadh kufsi ah, wasiiradda way ka qayb gelaysaa maxkamadda, way taagan tahay iyadoo taagan gabadhaas in si cadaalad loogu samayn lahaa iyo si marka in loogu samayn lahaa inay taagan tahay. Gabadh marka la taagan yahay, gabadhii jandarka haysatay ay taagan tahay, wasiiradda ay taagan tahay, maanta amaan xumaan aan kiiskeeda hoos loo dhigaya malihi. Marka waan wada taagana kan Koonfur ahaan gabdhaha annaga aadaan u qiimaynaa inay tacdiyadaas loo geysanayo ay naga yaraato oo bilkulliinba ay naga baaba'do, oo gabdhaha la dhibaataynayo, lagu dhibaataynayo, ilmo lagu dayacayo oo kale inay naga yaraato, insha Allah bidmillaahi kariim. 2025-ta lagu jiraa, 26-da in xabad la kufsado iyo xabad gabadhoo la furo in la waayaan annaga aan jecelnay, insha Allah.